Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xarunta Xaruura, cashirka saddexaad ee maanta waxaa ku saabsan yahay dooda. Waa maado ama cilmi loo baahan yahay inaynu meel iska dhigno oo aynu ku liidano maanta dadka jooga. Intaanan dooda sheegin, aanan wax ka sheegin muuqaalkan, waxaan odhan doonaa calaamadaha lagu garto munaafiqa. Nabi Maxamed sal ly slam wuxuu inoo sheegay saddex iyo saddex iyo afarba waa la sheega, Saxiix iyo Bukhaariba. Haddii uu hadlo been buu qofku sheegaa, qofka munaafiqa hadduu hadlo been buu sheegaa. Haddii la aamino uu khiyaameeya dadka. Haddii uu ballan galana uu ka baxa. Ta afraadna waxay tahay haddii uu doodo si bilaa akhlaaq uu dooda. Marka taa kama hadlayo. Dadka badankiisuna waxay isku qabtaan dooda iyo muranka maqaaxiyaha iyo siyaasiyiintaynu deynin. Dooda waxaan ka hadlaya ixtiraamka qofka aad ku tiraa fikirkaa maxaad u qabtaa, uu kuu sheego ku tiraa aniga fikirkaa sidaa uma haysid markii hore, imika adiga shaki saartay, ama niyo weli madmadow baa ku jiray, miyana halkan kalena bal ka eeg, dhinacan kalena ka eeg. Kaas ay dooda kaas ka hadlay. Marka dooda maxaynu ugu baahanay? Dood dooda waa muhiim. Waa dooda waa ta keliya la isku weydaarsada cilmiga ama waxyaalaha cilmiga la isku weydaarsaday kamid tahay. Talabaad, dooda qof kasta waa inuu barto weeye, waqtigan lagu jiro imika gaar ahaan inuu barto weeye. Waayo haddii aana dood aqoonin waa lagu bahdilayaa, waa lagu tumanayaa, diintaada khatar ku jirta, shaki baa lagu gelinayaa, dad soo tababartay ayaa shaki ku gelinaya. Tusaale oo kale haddaan kugu idhahdo Nabi Maxamed sal ly slam inan yaro 9 jir guursaday, 9 jir maad guursan lahayd? Jawaabta ugu badanaad odhanaysaa waxa weeye may may, 9 jir waa inan yar, see loo guursadaa, waa caynka. Haddaba nabigiinii baa guursaday ku yidhahda ka war qof reer galbeedi, maxaad ugu jawaabi lahayd? Su-aasheeda hore waa taa. Su-aasha dadka waan weydiiya. Ta kale, haddii Soomaalida, ragga Soomaaliyeed suudharka xidha ama kuwa siyaasadda ku jira ama kuwa idaacadaha kasoo baxa, waxaan ku dhaha suudhkaad xidhan tahay halkuu ka yimi ma taqaana? Deedna waxay noqotaa caay bay noqonaysaa oo ku caaya qofku halkuu koorlaaniyo ma garanaya. Deedna waxa weeye qofkaasi wuu iska xidhay, waa loo xidha fikirka. Markaa qofka laga qaado wax kasta wuu iska qabsanaya. Waxaa laga qabsadaa qofka waa maskaxda, waayo qofku isaga is hogaaminaya. Markaad maskaxda ka qabsato, qofku markuu og yahay in aanu xorayn, aanu xor ahayn, xornimadiisu deydeyaya itaal kasta ha lahaadee. Imaam Shaafici baa inoo sheegay raxim Allah. Imaam Shaafici wuxuu ku dhashay Qasa, Qasada Falastiin imaka gumaad ku dhacay ayuu ku dhashay, Ilaahay raalli ka noqday. Wuxuu inagu yidhi dad waxaa ku jira xabsi, waxaa jira buu dad xabsi ku jira oo xora, waxaa jira buu dad dariiqa maraya, shaarica maraya oo aan xor ahayn. Marka wuxuu ka waday waxaa maanta ina haysta dadka qaar baa maskaxda laga gumaysta, kuwaas xor maaha. Dadka xortaa waa qofka doonaya in xornimadiisa siduu loo helo uu doonayo. Marka qofka maskaxda laga qabsado, dharkaa loo xidhaya, xitaa kelmadaha loo dhiibaya. Dadkeena meel arag democracy bay sheegaan, xornimay ka hadlaan. Dadku tira waa maxay xornimadu ama democracy waa maxay? Wuxuu ku leeyahay maxaa miyaad la murmaysaa? May kula murmaya, adaa isticmaalay, waxaanad saad u isticmaashaa waxaanad garanahayn. Taba dharkanaad xidhan tahay, suudhkaad xidhan tahay, anigu suudhka ragga suudhka la jecel yahay, waayo waxaan ogay inay khabri maafish yihiin. Suudhkaad xidhan tahay ee lagu yiri waa xarago oo la isku ixtiraama, halkuu ka yimi ogti horta se yaa soo caansaaray? Shimbir baa laga tayga waxaa laga soo qaatay shimbir, waxaana soo qaatay 1400, 600 sano ka hor, 620 sano ka hor ayaa waxaa kuwii Masiixiyiinta ay diinta faafinayay Croatianka ahaa ayaa shimbir ka arkay. Shimbir Ilaahay laabteeda waaba sida tayga oo kale ah, xadhigaasaa Ilaahay ugu xidhay. Marka ninku markuu gabadha uu u doonayo hamigii uu qaado gabadhnimada shimbirka.
Gabadha shimbirta ayuu taagaa, sida tayga oo kale ayuu soo taagaa. Marka halkaasaa ka yimi. Marka waxay ka dhigan tahay tayga iyo suudku wuxuu ka dhigan yahay nin kacsaday oo diyaar oo inuu galmado, gabadh galmado oo ah. Masiixiyiintanna waxay is yidhahdeen inaad ku xaragootaan. Deedna boqor Faransiiska ahaan jiray, Ilaahay boqoray, kun iyo isla qarnigaas 600 sano ka hor ayaa arkay, ka arkay kuwan masiixiyiinta diinta fidinaya Koreeshiyaanka. Deedna wuxuu waa fikir fiican, uu ka xaday, deedna dhar buu ka sameeyey, deedna dadkiibuu ka dhaadhiciyey, wuu dharka xidha. Deedna Ingiriiska isaguna ka soo qaatay 100 sano ka bacdi. Marka halkaasi ka yimi, waxaa ka yimi shimbir baa laga eegay, shimbir u kacsanaysa. Markuu shimbirku diyaar noqdo ayuu taygoo kale la soo baxaa laabtiisa saasoo kale. Marka waxaa calaamadahan xidhan tahay waxay u taagantahay maogid. Talabaad masiixiyiin baa keenay, kuwii kiniisaddaa keenay. Marka iska fiirso haddaan doodan ka wada. Marka waan kaa garhelaya, waxaanad aqoon baad iska xidhatay, kelmada aanad aqoon baad iska tiri. Nebiga haddaba saad u difaacayay sal alay slam, waxaad u difaacaysaa, waxaad eegaysaa qofka ku yidhi hadduu Ingiriis yahay ama Maraykan yahay ama Finnish yahay, waxaad eegaysaa waddankiisa. 100 sano ka hor Ingiriiska 12 jirka la guursan jiray dumarka, 12 jirka. Maraykanka 13 jirka iyo 12 jirka sharci buu ahaa gobollada badankooda Maraykanka. Holandiiska sidoo kale, Jarmalka sidoo kale, Finland sidoo kale. Waa 100 sano ka hor. 1447 sano ka hor qofka 7 jirkii wuxuu uu la mid ahaa qof 30 jira. Ilaahay Qur-aanka wuxuu inoogu sheegay kaanahum acjaasu naqlun khaawiya. Waxa weeye Caad, dadkii Caad Yaman ayaa lagu sheegay haddaad xasuusto, ayaa limadkiina lagu dhigi jiray. Waxaad moodaa geedimareed la daadiyay. Qofka ugu gaabani anigu ii dhar leeka 2 mitir buu ahaa, 6 feet, 6 cag iyo wuxuu ahaa iyo 2 xubnood. Qofka ugu gaaban waa qofka ugu gaaban, ugu gaaban, ugu gaaban. Ilahay wuxuu inoogu soo geedtimireedka weyne jirida xoog buuraha markay taagan yihiin, buuraha ama barkay ugu dhici jireen Qacaad iyo Samuud iyo xoogna way lahaayeen. Buuraha ayay daloolin jireen iyagoo taagan, buurta dhan aad aragtay. Marka isku mid maaha waqtigaa iyo waqtigaad joogay. 7 jirka waqtigaa joogay xitaa 100 sano ka hor, 200 sano ka hor. Maraykanka shaqada waxaa laga joojiyey carruurta 11 jirka iyo 10 jirka. Kontameeyadii, lixdameeyadii bay carruur noqdeen. Teenage waxaa la yidhaha may jiri jirin waqtigii hore. Marka dooda haddaad barato waxaad baranaysaa waxyaalo badan dooda, laakiin waxaad u baahantay inaad taariikhda barato. Finishka waxaad kaga garheli jiray dastuurkooda, askartooda ma yaqaanin, siyaasiyiintooda ma yaqaanin. Siyaasiyiintooda, wasiirkii arrimaha gudaha ee Finland muu aqoon, wasiirka arrimaha gudaha muu aqoon dastuurka qodobada. Aniga oo shalay yimina waan aqaan, waayo waan akhriska haddaad doonaysa waxa inaad barato waad baranaysa. Soomaalida ku jirta golaha sare ku jirta waa sidoo kale. Yarka Soomaaliga ee madaxweynihii hore Maraykanka ogaadeen ee Xamse la yidhaahdo, la taliyaa u ahaa. Haddaad isweydiiso muxuu la taliyo u yahay, inuu u basaaso Soomaalida gumaysiga. Maraykanka muxuu Soomaaliya ka doonaya? Inuu gumaysto ayuu ahaa. Ila dood baan ku yidhi, taariikhda Maraykanka igala dood, taariikhda Soomaalida iska badaaba hadalkeeda, af Soomaaliga igala dood, siyaasadda Maraykanka igala dood. Weligii Maraykanka ma tegin. Ma doodayaan, waayo way ogyihiin inaanay waxba aqoonin. Doodna ma yaqaanin, taariikhda Maraykankana ma yaqaanin, taariikhda siyaasadda Maraykankana ma yaqaanin.